Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu mar kale kaga hadli doonaa kulankii xalay ku dhex maray madaxtooyada Soomaaliya guddoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida kulankaasi aan xolayba u baahinay, waxaa looga hadlayay sidii loo hor istaagi lahaa mooshinka ku saabsan dhinaca amniga, kaasi oo maalinkii u dambeeyey ee golaha shacabka doodiisu ay hadhaysay. Haddaba arrimahaas ayaa looga hadlay iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan xaaladaha dalka. Arrintaasi ayaynu qaadaa dhigi doonaa iyo sida madaxweynuhu iskugu dayayo inuu hay-adaha amniga ka difaaco baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la adeegsanhayo dhaqaale iyo umuuro kale oo ku saabsan sidii loo hor istaagi lahaa galka ku saabsan amniga dalka, oo ay codsadeen baarlamaanka Soomaaliya in hay-adaha ku shaqale amniga, siiba sirdoonka Soomaaliya, la horkeeno baarlamaanka si su-aalo dheeraada looga weydiiyo arrimaha amniga ee faraha kasii baxaya. Arrintaasi waynu qaadaa dhigi doonaa, waana kor istaagi doonaa. Kale ee barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa iyada oo arrintaasi jirta, madaxweynuhuna isku dayayo in hay-adihii ammaanka uu in lala xisaabtamo uu ka hor istaagan yahay. Dhinaca kale, suuqa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ayaa u xidhan amni darro dartood, oo halkaasi isu socodkii bulshada ayaa gebi ahaanba xidhmay, siiba wadada Maka Almukarama oo ah wadooyinka ugu mashquulka badan, sababo la xidhiidha dhinaca amniga. Haddaba in amnigiina lagu fashilmay, ciddii la xisaabtami lahaydna la kor istaago oo arrintaasi wadahadal laga galo, iyadana waxay ka dhigan tahay waanu kor istaagi doonaa. Iyo cabashada ka soo yeedhaysa ganacsatada Soomaaliyeed, suuqyo ay ka mid yihiin wadada mashquulka badan ganacsiyadii kasoo horjeeday ee Maka Almukarama oo la xidhmay suuq la-aan darteed, kadib markii dadka iyo sidoo kale gaadiidkaba laga mamnuucay in wadadaasi ay maraan. Ayadana waan kor istaagi doonaa. Xilli arrintan waxay kusoo aadeysaa dowladda hadda uu hogaanka waaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii xulufadan hadda UPD ay talada ay ka maqnayd ee mucaaradka sheeganhayeen ay si weyn u dhaliilhaysay, ayadoo amnigu sidan uu ka fiican yahay, wadooyinkana inta ugu badani ay xidhan yihiin, meelo yar oo jegboontiyo laga dhigay oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda marka laga soo tago. Haddaba fashilka dhinacaasina ayadana waa kor istaagi doonaa, iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in la isku dayhayo in canshuurta 20% la gaarsiiyo oo kor loogu dallaco bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena suuqii ayaa laga xidhay, ayadana isma bixin hayso. Waxaana muuqata in dhinaca dhaqaalahana ay soo food saartay arrimo dhaqaale oo aada u xun, xilli ay gaadhayba heerkii ugu sarreysay oo uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu dirsanayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo uu sheegay in maadaama uu dana fara badan xilligii uu ra-iisul wasaaraha u fuliyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu xilligan ugu tuusi tago. Waxaa xusid mudan in dhaqaalihii dowladdii hore ay ka tagtay oo muddo sanada loogu talagalay in kharashaadka dowladda ay iskaga bixiso, wixii sanadkaasi ka dambeeyana iyadu isdabarto, ayaad moodaa in horeyba 6da biloode horeba lagu kacay heer ay gaadhay in xildhibaanadii laga jaro mushaaraad dhan $1,100, shaqaalaha dowladdana iyadana 5% laga jarhayo, golaha wasiiradana 20% laga jara, iyadoo dhaqaalahaasi loogu magacdaray in howlgallada dalka socda laga qayb qaadanayo, balse laakiin xaqiiqada jirta ay tahay dhaqaale xumi iyo musuq baahsan oo ka dhex jira dowladda. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Tahay dabadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa kulanka xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka iyo sidoo kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sida la sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiga iyo guddoonka uga warbixiyey howlgallada dalka looga xoreynhaya argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay udubdhexaad u yihiin qorshaha dagaalka looga xoreynhayo argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatooyinka iyo gumaadka ay ku hayaan kooxda argixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey guddiga iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadda hortabinta u lahan dowladda iyo xukuumadda ee ay soo gudbisay dhinaca xukuumadda, loona xoojiyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Sida aan xogta ku helahayno, madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiga golaha shacabka in la joojiyo mooshinka amniga ee horyaalla ee baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa shalay saxeexay mooshinkii ku saabsanaa xaaladda amniga dalka, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka, maadaama xaaladda waddanku uu ku jiro ay tahay meel halisa oo uu amnigii faraha ka baxay. Ilaa iyo 44 xildhibaan ayaana ogolaaday mooshinkaasi markii loo qaaday cod gacantaaga, kuwaasi oo caddeeyey in laga doodo, taasi oo ka dhigay.
In baarlamaanka looga yeedho hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee amniga quseeya, kuwaasi oo wax laga weydiin lahaa ee arrimaha ku saabsan amniga iyo kaalintii ay hay-adaha amniga siiba sirdoonka ay ku lahayd la socodka dhaqdhaqaaqyada cadowga iyo sidii amniga dalka loo xaqiijin lahaa. Kulankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa koobaad iyo labaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar iyo sidoo kale Cabdulaahi Cumar Abshirow. Haddaba waxaa xusid mudan oo isweydiin mudan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa in guula laga gaadhay kooxda argixisada Al-Shabaab, xilli guriga uu isagu ka degan yahay ee Villa Soomaaliya ee xayndaabkii madaxtooyada looga arriminhayay madaafiic ay kusoo garaaceen kooxdii khawaariij ahayd ee soo galay Hotel Villa Rose. Haddaba nin gurigiisiiba ee lasoo weeraray ee dhinaca kalena ka hadlaya inuu dalka wax ka qabtay, dagaalo adagna lagula jiro, waa arrin aan isqabanhayn. Dhinaca kale marka la fiiriyo dagaalka, waxaa xaqiiqa ah in bulsho Soomaaliyeed oo iyagu ka gadooday dhibaatada ay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku hayaan ay hormuud ka yihiin dagaalka gobolada ee ka socda dalka, siiba gobolka Hiiraan oo isagu horseed u ahaa in kooxdani ay shacabku xataa ay maaragta waxa weeyaan ka hor yimaadaan. Balse laakiin jahayntii dhinaca dowladda ma jirto, amni iyo kala dambeyntiina faraha ayay ka baxday. Magaaladii Muqdisho iska daayay, madaxtooyadii ayaa la isugu soo galay dhinaca kale marka la fiiriyo iyo meelaha weeraradu ay ka dhacayaan marka la dhowro. Haddaba madaxweynuhu in uu hor istaago oo uu kala hadlo guddiga joogtada iyo guddoonka baarlamaanka in la joojiyo mooshinka ku saabsan la xisaabtanka hay-adaha amniga ee ku saabsan amniga dalka, waxay muujinaysaa in amni darrada faraha kasii baxaysa ee magaaladii Muqdisho iyo madaxtooyadii Soomaaliyaba ay halis ku jirto, oo haddii xaaladda aan wax isbedela laga samaynin oo hay-adaha amniga aan reform lagu samaynin, siiba sirdoonka Soomaaliya oo la ogyahay dad la shaqeeya Al-Shabaab inay madax ka yihiin, waxaa macquula oo aan la dhayirsan karin inuu raalli ka yahay waxa ka dhacaya dalka Soomaaliya oo isaga laftiisa uu ku qanacsan yahay. Ma uusan hor istaagi lahayn madaxweynuhu hadduusan ku qanacsanayn ee dhibaatada ka dhacaysa. Waxa uu ogolaan lahaa in hay-adaha amniga baarlamaanka la hor keeno, lana weydiiyo su-aalaha ku habboon ee dhinaca amniga iyo hawshii loo idmaday ee ay ummadda Soomaaliyeed u hayeen. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa waxa dhacaya inay qayb uu ka yahay oo uu raalli ka yahay madaxweynuhu. Arrintaasi waa dhabarjab kale oo dowladnimada liddi ku ah. In madaxtooyada Soomaaliya lasoo weeraro xayndaabkeeda waxay foolxumo iyo sumcadil ku tahay dowladnimada Soomaaliya ee la sheeghayo. Marka arrintaasi waa arrin madow oo bar madow oo madaxweynaha iyo dowladdaba kor hogan haysa, mana muuqato in isbeddel laga samaynhayo. Haddii isbeddel laga samaynhayana waxaan la hor istaageen ee arrimahaasi. Waxaa kaloo soo baxaysa in madaxweynuhu uu sii daayay nin u qaabilsanaa amniyaadka Al-Shabaab oo madaxtooyada Soomaaliya lagu qabtay, siiba watay ay dhiiga shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Taasina waxay tahay nasiib darro. Ee guddigii loo xilsaaray baadhitaankii ku saabsanaa Hotel Villa Rose markay gacanta kusoo dhageen shakhsigaasina, madaxweynaha ayaa dalbaday in loo yeedho, isagaana la kulmay, isagaana la wareegay. Marka waa nasiib darro in kuwii lasoo qabtay, hay-adihii xataa iyo ciddii xataa baadhitaanka loo saaray in ay soo baadhaan, marka ay ku guuleysteen in lasoo qabto shakhsiyaadkii abaabulay qaraxii iyo weerarkii Hotel Villa Rose, in madaxweynuhu uu sii daynayo arrintaasi uu kala hadlayo, waa nasiib darro inteeda leeg. Waxaa kaloo xusid mudan nin kale oo isagana lagu qabtay madaxtooyada maalintii Sabtida ahayd een soo dhaafnay oo ciidanka NISA ay qabteen. Waxaa isagana sii daayey Maha Salaad, wuxuuna sheegay ninkaasi inay is yaqaanaan Maha Salaad. Waxa uuna xusid mudan inuu deganaa hoteelkii la weeraray ee Villa Rose. Marka arrimahaasi oo dhan waxaa muuqata in wada shaqayn xoogani ay ka dhaxayso, loona adeegsanayo waxyaabo fara badan. Waxaa laga hadlaya oo ficilada la sameynayana waa kuwa aan iswaafaqayn. Arrinta ku saabsan marka mooshinka amniga dhinaca baarlamaanka ayay jirtaa. Baarlamaanka haddii la aamusiiyo oo dhaqaale iyo waxyaabo kale lagu kala furfuro oo arrintaas ay qaataan, markii horeba rajo badan lagama qabin, ayagaa doortay dowladda hadda laga cabanhayo bulshada Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyaba amnigiisa faraha kasii baxayso. Cidda mas-uuliyaddaasi u dhiibtay madaxda hadda dalka Soomaaliya ka arrimin haysa waa baarlamaanka. Marka haddii haddana la hor istaago oo ay qaataan qorshayaasha uu ka shaqeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagalana hadlay guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo guddiga joogtada, waxay noqonaysaa inaan rajo badan aan laga qabin oo aysan ayaga laftooda wax natiijo ah oo kasoo socota aysan jirin. Markii horeba iyadoo la dhaliilsanaa doorashadii dhacday iyo cidda ay dadka Soomaaliya u dooreen. Marka waxaadan moodaa hadalkii mooshinka ku saabsanaa amniga waxay ahayd marka ay dareemeen in dhaqaalihii laga jartay, marka ay dareemeen in amnigoodii maaragta waxa weeyaan uu faraha kasii baxayo, arrimo shaksiya oo ku aadan baarlamaanka iyo xildhibaanada kolkii ay arkeen keliya ayay afka furteen oo ay ka qayliyeen. 6 bilood ayay talada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u hayaan, qaraxyadu waa dhacayeen. Aawa iskuiskiisoo baqarixi ka dhacay ee dhowrta boqol ee qof ay ku geeriyoodeen?
Ee hantidu ay ku burburtay, ee boqolaalka qof ay ku dhaawacmeen, cid ka hadashay iyo baarlamaan mooshin ka keenay ma aragteen? Marka waxaa muuqata in marka iyagu dareemeen dhibka ee dhaqaalahoodii laga jaray, welibana dhinaca mushaaraadka oo aad moodid baarlamaanka Soomaaliya haddii dhinaca dhaqaalaha laga maro inay hadlaan oo keliya oo ay dowladda mooshin ka keenaan, laakiin xisaabtanka la sheegayo wuxuu ku salaysan yahay oo keliya markii $1,100 oo gunooyinkooda ay wasaaradda maaliyaddu ay hakisay ee laga jaray, markaas ayay dareemeen oo ay kiciyeen meelaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa laga weerari karo oo dee amniga faraha kasii baxaya oo lawada arka ah inay halkaasi ay ka hadlaan. Laakiin ma muuqato dan iyo bulsho Soomaaliyeed in danahooda iyaga laftoodu ay ka hadlayaan. Marka waxaan sugahaynaa tallaabada xigta. Haddii ay noqoto in sidaas ay ku aamusaan oo mooshinkaasi halkaasi laga saaro, waxay noqon haysaa niman markii horeba dee danahooda iyo ka fikirhaya jeebkooda iyo dhaqaalahooda oo arrintan u sameynayay taas si ay wax u helaan oo keliya ayay noqon haysaa. Haddii ay ku adkaystaan oo arrintaasi xisaabtankeeda miiska la keenana, ayadana waan u joogi doonaa. Wixii kasoo biirase waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna waxaan fiirinhaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka samaynhaysa wadooyinka la xidhay iyo in ganacsiyadoodiiba ay halis ku jiraan. Waxaa maanta hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada guud ee ganacsiga ka jira qaybo ka mid ah wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada wadadaasi, gaar ahaan kuwa meheradaha ku lahaan inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Sayidka, ayaa albaabada iskugu laabay goobahoodii ganacsiga. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in cabasho ay ka yihiin xidhnaanshaha wadadaasi oo gebi ahaanba laga hakiyey lagana mamnuucay gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka bajaajta ee halkaasi marahayay iyo isu socodka kale. Sidoo kale waxa ay ganacsatadu sheegeen inay waayeen cid wax ka iibsata tan iyo markii la hakiyey isku socodka isgoyska Dabka iyo Sayidka oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Meheradahan waxay qaarka u saaran yihiin inay xidhmaan sababo la xidhiidha xidhnaanshaha wadadaasi, waxayna waayeen cid wax kanaga iibsata maadaama meel noola soo mara ayna jirin, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta, sidoo kalena ka sheekeeyey dhibaatada weyn ee soo food saartay ganacsigooda. Dhanka kale, ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato cabashada, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal, haddana ay dhibaato xoogani ka haysato dhinaca dowladda. Wadayaal, arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli canshuurta ganacsatada cirka loogu geeyey oo canshuur zaa'ida maaragta waxa weeyaan la kor saaray, waxaana isbixinhaynin in canshuurtii lagu maaragtay lagu kordhiyo oo canshuur zaa'ida la kordhigo, haddana ganacsigoodii iyo dariiqyadii ay ka ganacsanayeen iyo dadkii wax ka iibsanaya dariiqyadii ay usoo marayeen laga xidho. Dhinaca kale maaragta waxa weeyaan laga qaadaya canshuurtaasi dheeriga. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynihii jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha amniga in laga hadlo uu hortaagan yahay oo uu baarlamaankii xalay isoogu yeedhay guddoonkoodii madaxtooyada Soomaaliya si mooshinkaasi loo joojiyo ku saabsan amniga dalka. Marka dadka Soomaaliya waxaa loo sheegayaa in guulo la gaadhay. Ganacsigii baa la xidhayaa, bulshadii Soomaaliyeed ma ganacsan karto, dariiqyadii baa la xidhay, amnigii faruhu kasii baxaya, dilalku waa tirabeel. Maalin kasta waxaa ka dhaca dilal aan xaddi lahayn. Inta la sheegay ee warbaahinta loo soo gudbiyay warbaahintu ay aragto, inta aan la sheegin baa ka badan. Waxaa kaloo xusid mudan in warbaahinta lafteeda cunaqabatayn lagu soo rogay, iyada oo maaragtay aysan ka hadli karin goobaha ay wax ka dhacaan, iyadoo markii hore ay xusid mudan tahay in warbaahintu meel kasta oo wax ka dhacaan ay si toosa ay u tegi jireen. Hadda marka dhinac kastoo laga fiiriyo, waxaa moodaa in bulshada Soomaaliyeed dhibaato xoogani ay soo food saartay. Dhinaca ganacsatada dhibaato xooggan baa soo food saartay. Waxaa moodaana in dowladdu inay ka fikirayso oo keliya in dadka la dhibaateeyo, la caburiyo, dhaqaalahooda hoos loo rido. Dhinaca kalena inta usoo hadhan moogtahay canshuur waxay ku sheegeen oo boqolkiiba zaa'ida ilaa 20% la gaarsiinayo in laga qaadahayo. Marka arrimahaasi isma maaragtay isma waafaqayaan. Ganacsadiga hadduu canshuurta bixin hayo, dowladda waxaa looga baahan inay ammaankiisa ay damaano qaado, inay ganacsigiisa sidii uu horumari lahaa ee uu maaragtay wax soo saarkiisa iyo ganacsadiisu iyo dhaqaalihiisa u kobci lahaa in laga shaqeeyo. Haddii wadooyinka laga xidhayo maaragtay oo maciishadiisa ayna kala socon haynin, dhinaca kalena dhaqaalihii cirka loogu geynayo canshuurta lagu sheegayo, waa wax nasiib darro inteeda leeg. Marka cabashadaasi waa wax taagan. Waxaadan moodaa dadka reer Muqdisho ayagoo nidaamku sidan ka qurux badan yahay bay caban hayeen oo ay dowladda ka hor yimideen oo ay maaragtay waxa weeyaan nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo oo xagga amniga, xagga isu socodka intaba ka wanaagsanaa in lagu soo awrkacsanayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ahaa dadkii soo bannaan bixinayay Ee dagaalada ka ridaya magaalada Muqdisho. Marka maxay faa'iideen maanta? Aaway dadkii shalay marka qaylinhaya amniga oo sidan ka fiican, xaaladda ganacsiga oo sidan ka fiican, dhaqaalaha oo ka wanaagsan sidan? Hadda waxaad moodaa dowladdu inay meel kasta ay saa u raadinayso dhaqaalo.